السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أما بعد، أحباب في العقيدة، hal qisa cajiib badan aan rabaa inaan il wadaago. Qof a maalin soo galay ama qof da masaajidku soo galay, sheekh masaajidka joogay, imaamka ayuu wuxuu dhahay: "Sheekhoo mi ahaa, erya ayaan rabaa inaad i barto oo aan ku intifaacdo," u dhahay. Sheekhu wuxuu dhahay: "Cabaar dhan aan fikiri," u dhahay, "maxaan u sheegaa?" u dhahay. Markaas waxaa igu soo dhacdo xadiidka Nabiga sala Allahu calay wasalam oo dhahay: qaala nabiyu sala Allahu calay wasalam: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah alcadiim. Wuxuu dhahay sheekha, xadiidkaasa igu soo dhaco, dhahay, markaasaan ninka aan siiyo dhahay, i weydiisto dhahay, waa baroo dhahay ilaa uu ka xifdiyey. Markuu xifdiyey kadib wuu baxoo dhahay. Intaas muu ku ekaaday? Ninka wuu soo baxay masaajid. Markuu ka soo baxay, wuxuu bilaabay qof walbo inuu gaarsiiyo halkaas xadiid. Familkiis markuu ku dhex jiro wuu sheegaa, wuxuu dhahaa: Rasuulka sal slam wuxuu dhahay: kalimataani xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan. Yacni xataa waliima hadduu joogo, saaxiibadiis hadduu ku dhex jiro, meel hadduu joogo, xaflad hadduu joogo, meel walbuu joogo, wuxuu sameynaya halkan xadiid lasoo baray uu dadka gaarsiinaya. Maanta isweydii, maanta annaga meeqaa xadiidaan baranay? Meeqaa Qur'aan aayado maanta aad taqaanaa, micnihiisa aad taqaanaa, tafsiirkiisa aadan dadka gaarsiinaynin? Imisa xadiid? Laakiin fiiri ninkan oo duq wiilo, qof duqa lagu sheegaa 60, 70 meelahaas waay. Halkaas xadiiduu soo bartay, maxuu bilaabay inuu dadka dhan wada gaarsiiyo. Intii oo dadka la jooga is yaqaanaan inuu gaarsii jiray. Maalin uu xanuunsan, isbitaalka la keenay. Isbitaalka markii la keenay, koomuu galay, mudduu koomuu ku jiray. Ehelka, qaraabada, familkiisa, caruurtiisa oo dhan isbitaalka ugu soo booqdeen say u fiiriyaan xaaladiisa, ay u ogaadaan. Markaas dadka dhan waxay sugayaan duqu inuu soo kaco, indhaha kala furo. Marka maalin uu indhaha kala furay, markuu indhaha kala furay, dhakhtarka wuu farxay. Markaas wuxuu dhahay: "Fiiriya," u dhahay, "waa kana aabihiin." Caruurta ku dhahay: "Aabihiin waa kana, wuu soo kacay. Ninkaa meesha u joogteen indhuhu kala soo qaaday, kaalihii fiiriya," u dhaha. Markii la iskugu imaado, ninka indhihiisa markuu kala furay, erey kale muusan ku dhawaaqin. Wuxuu dhahay dhakhtarka u soo wac, wuxuu dhahay: "Yaa tabiib," uu dhahay, "tacaal," u dhahay, "kaale," u dhahay. Markuu soo dhawaado wuxuu dhahay: "Waxaan ku barayaa, iga qaadoo," dhahay, "akhriso." Wuxuu dhahay: kalimataani xabiibataani cala araxmaan, xabiibataani ila araxmaan, thaqiilataani fi lmiisaan, khafiifataani cala allisaan, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah cadiim. Erey kale muusan ku darin. Ninka meeshuu ku dhintay. Allahu akbar. Hadal kale muusan raacsiinin. Ereyadaas markuu ku dhawaaqay keliya, indhaha markuu kala furay, ereyadaas markuu ku dhawaaqay, saasuuna ku dhintay. Laakiin maanta anaga intaasoo waxaan naqaanaa, dadka waa ka baqiilna, ma gaarsino. Rasuulku wuxuu ku dhahay: balliquu canii walow kaana aaya. Hal aayad haddaad taqaano, qofka inaad gaarsiisaa lagaa rabaa. Axbaabi fi lcaqiida, isku daya insha Allah, qof walba wuxuu yaqaano, wuxuu jecel yahay oo wanaaga walaalihiisa kale inuu la jeclaado. Ha baqiilin khayrka qofka biniaadanka, ka baqiilin. Halkaas aayad ama halkaas xadiis qofka aad gaarsiisaa, laga yaabaa intaas qofood inay ku antifaacdaan, adigina ay ku noqoto maalinta qiyaama mid sabab aad ku ahaato, sabab ay ku noqoto aad janna aad ku gasho. Aan ku dadaalno insha Allah faafinta khayrka, insha Allah mar walba aan ku dadaalno. Taasaa adduun iyo aakhiraba khayrkeena ay ku jirtaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.